Odayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in maanta halkan Maamo Xaliimo Macalin Abikar in ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigto buraanbur aan horay loo arag. Sida aad la socotaan, Maamo Xaliimo waxa ay ka mid ahayd dadka afmaalada, gaar ahaan dadkii wax badan ka soo qabtay, islamarkaana isbeddel ballaaran ku sameeyey goobaha aroosyada, xafladaha iyo goobo kala duwan oo aan runtii muddooyinkii dhowrkii sane ee lasoo dhaafay in badan aanu ka wada dheragsannahay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Balse waayihii ugu dambeeyey Maama Xaliimo waxa ay ku sugnayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba, si bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ay wax badan uga ogaadaan, islamarkaana Maamo Xaliimo ay dib ay boorka uga jifto buraanburkii looga bartay, bulshada reer Nairobina inay uga faa'iideyso xirfadeedii, islamarkaana aroosyada magaalada Nairobi wax badan aan filayo inay kala kicin doonto. Maamo Xaliimo, soo dhow.
Waa dhowaha wiilkayga Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, aada iyo aad ayaan ugu dhowahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo ayaan ku leeyahay. Annaga kooxdeena waxaa la yidhaahdaa kooxda Tawakal 2. Kooxda Tawakal 1-na waxay jirtaa magaalada Muqdisho, waa meesha uga soo tegay gabdhihii. Tanna waxaa la yidhahdaa Tawakal Women Group 2. Marka hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan aada iyo aada u jecelnahay inaan wax xiiso badan oo baraanburo duca iyo ammaan ah aan u samayno, sida ugu quruxda badan ee u jecel yihiin aan ugu samayno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, barnaamijka maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii aada aalaaba nooga barateen inaanu wareysano Maamo Xaliimo iyo muxuu ahaa dadka la midka ah. Balse maanta, sida idin muuqata, waxaa dhinacan inoo wada fadhiya gabdhaha ugu quruxda badan ee kooxda Tawakal. Waxaan filayaa in maanta ay halkan wacdaro ka dhigi doonaan, islamarkaana shuba hadda shuba hadda ay ka dhici doonto. Waan rajeynayaa inaad u riyaaqi doontaan buraanburka Maamo Xaliimo iyo dhoolatuska. Runtii waxaan dhihi karaa waa dhoolatus ay ugu talagashay Maamo Xaliimo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, in ay dib boorka uga jafayso buraanburkeedii, inay bilaabayso howlihii ay u haysay bulshada, islamarkaana muxuu ahaa ii sheeg aroosyada, xafladaha iyo goobaha kala duwan ee munaasabadaha ay ka jiraanba ay Maamo Xaliimo kasoo muuqan doonto. Maamo Xaliimo, maxaad ugu talagashay bulshada reer Nairobi?
Maasha Allah, bulshada reer Nairobi waxaan ugu talagalay baraanburo duca iyo ammaan ah. Waxaan ugu talagalay wax allay wixii ayaga farxad gelinayo inaan siino, baraanburadaas oo ah baraanburo degan ee aada iyo aada loogu muraaqoon karo, diyaarna aan u nahay inaan ka haqabtirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wiilashayda kameramaanada iyo maxay ahayd xiisaha wararka. Hambalyo ayaan leenahay. Wiilkayga kaleentooda oo joogo, ninka la yidhaahdo Bile, hambalyo ayaan leeyahay. Wiilashayda dhan ee wax duubayo, dijeeyada kulli, waxaan leeyahay hambalyo. Maasha Allah, sidaad maasha Allah aada hawshan isugu taxallujiseen waa idinkaaga mahad celinayaa.
Maamo Xaliimo, annagana hooyadeena ayaa tahay, qiimeyn iyo qadarin iyo xushmad intaba waa aan ku haynaa. Dhammaan dadka halkan taaganna mar walba waa owlaadaadii, waa caruurtaadii, garabkaaga ayay taagan yihiin. DJ Najiib, Bile, Cabdiqani, muxuu ahaa ii sheeg Maxamed Cabdalla iyo rag kaloo fara badan oo dhammaantoodba ka wada qayb qaadanaya maanta in si qurux badan barnaamijkan ugu qabsoomo, dhoolatuska Maamo Xaliimo ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Nairobi. Maamada waatan. Aroos haddaad qabto, xaflad haddaad qabto, wax walba haddaad qabto, maamada contactigeeda annaga ayaa idin siin doono inaad muxuu ahaa ii sheeg wada shaqayn rasmi ah wada yeelataan, in kooxdan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Nairobi oo maanta dhoolatuskeeda aan goobjooga ka nahayna in wax badan, xaflado fara badan inaad isugu timaadaan, aroosyo fara badanna in muxuu aha ii sheeg ay idinkaga tumi doonaanna waa aan rajaynayaa. Telefon lambarkan waxaa idinkugu soo qori doonaa videoga, halkaas ayaad ka heli doontaan si maamada aad ula soo xiriirtaan. Waxayna diyaar u tahay maamada in muxuu ah ay soo dhaweyso dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Maamo, waxaa jiri kara bulsho ku dhaqan wadanka dibaddiisa, waxaa jiri karto in dad aanan haysan dad u buraanbura.
Balse u baahan in ammaan loo soo tiriyo. Dadkaasoo kale diyaar mu tahay inaad qaabisho?
Waa u diraba hadda ka hor, dhowr meeloodaan u diray oo wadanka dibadiisa ah. Waxaan u diray Turkiga, waxaan u diray, maxay ahayd, Yurubta, Ingiriiska, waxaan u diray Denmark, waxaan u diray, maxay ahayd, Maraykan. Dad badan oo iga soo codsaday oon u duubay way jiraan. Haddana waa la rajeynaya inay kuwo badanna soo wici doonaan una duubi doono. Aniga gabdhahayga sharafta badan leh ee kooxdayda ah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida sharafta badan leh ay maanta uga qayb qaateen hawshan. Ayagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, insha Allah.
Maasha Allah. Haddii aad rabto ammaan dhammaystiran oo muxuu ahaa ii sheeg dhan walba ka dhammaystiran, haddii aad rabto, Maama Xaliimo uga soo hagaag hadduu Alla idmo. Haddaad si shaksiyan ammaan u rabto, haddaad aroos tahay, farxadda si ay kula qaybsatana maamada diyaar ayay u tahay. Contactiyadana muxuu ahay sheeg muuqaalka ayaad ka heli doontaan si aad ula soo xiriirtaan. War badan inaan idinku daaliyo diyaar u yihi maanta barnaamijka waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii aad inooga barateen. Maanta waa dhoolatus. Gabdhaha quruxda badan ee dhinacan idinkaga muuqda waxa ay diyaar u yihiin maanta in ay halkan dhoolatus aan caadi ahayn, qoobka cayaar, gaada ka cayaar, waxbaa maqashaan soo maa? Maanta halkan waxbaa la shubi doonaa. Waxa la shubi doono bal aan aragno. Maamo, waxaan rabnaa in bulshadii aad usoo bandhigto wixii aad ugu talagasho maanta.
Waxaan kuu sheegi lahaa, Cabdiqaadir, maasha Allah, annaga kooxda baraanburtooyda haddaan nahay oo gabdhahayga Tawakal Woman aan nahay, waxaa noo dheer oo ayna dadka kala haysan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Kama tagno hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad farshaxankaas ayaan u samaynaa. Maxay ahayd, waxaan ku boorinaynaa inaan hiddaheena laga tegin, in macnaha wax alle wixii Soomaalida ay leedahay, sida bunkii oo kale, daangadii, cambuuladii, maxay ahayd, hiddihii dhaqanka fiicnaay, inaan macnaha ugu deeqno dadka, uguna hambalyeyno, kuna soo dhaweyno. Kuwaan hore ugu duubnana way arkeen, kuwa kaloo cusubna hadda waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawaada.
Maasha Allah. Maama, noo gudagal barnaamijka, noo fur, waa isu soo laaban doonaa. Wixii kale dhibana dib ayaan ka dhamaystiri doonaa.
Insha Allah.
Casiisiigu deeqo calaamada uu lahaaye, casiisiigu deeqo. Calankan dugsadaye cidayda hooyo qarankan cuskaday, calankan dugsadaye cidayda hooyo qarankan cuskaday, calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadke cadke, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadke Cadkee cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Raxmaan raxiim. Hotelkan sharafta badan leh Hospit, hambalyo ayaan leeyahay, isagana nagula soo dhaweeyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Maama Raaxo iyo maamulkeeda dhan ee Hospit. Hambalyo ayaan leeyahay. Bisinka ka bilaabashaydaan habaygage, bisinka ka bilaabashaydan habaygage, malaa'igta daakireyda soo degtay, halka buuraha ku jooga habaygage. Bisinka ka bilaabashaydan habaygage, malaa'igta daakireyda soo degtay, bahalka buuraha ku jooga habaygage. Dagaalkii Bedero muslimiinta laga badnaay, dagaalkii Bedero muslimiinta laga badnaay, Ilaahay gaalada birtoodii banduu ka dhigay. Islaamka bulaaliya bela ku baryaa, Allaha barakeeya xafladiina boqolka roor. Dagaalkii Bedero muslimiinta laga badnaay, Ilaahay gaalada birtoodii banduu ka dhigay. Islaamka bulaaliya mela ku baryaa, Allaha barakeeya mulkiina boqolka roor. Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, gibil cad iyo gibil madow baan salaamayaa, hogaanka Daarood ya Iriir baan salaamayaa, hawiyihii ugu sareeyaan salaamayaa, afarta oo dhalayraa baan salaamayaa, madaxda Muduloodira baan salaamayaa, weliba madarkicisira baan marsiinayaa, masuulada shiiqa dhalay baan marsiinayaa, martiilayraaban Maxamuudka magacade, masuulada karan laha weeyaan marsiinayaa, afarta samatalis xawaalan marsiinayaa, ugundhabaha geela badan baan marsiinayaa, jecelkaas lagu gabaayaanu geelayaa, geesiyada muralaba loo gablaynayaa, masuulada reer dalkood baan marsiinayaa, maalqabada reer dalkood baan umaasayaa, Digilya Miriflahan salaamaan dareen la'aan, owdii reer Direed baan salaamayaa, masuulada reer dalkey baan umaasayaa, magaca Soomaaliyeed baan la marinayaa, Daarood Ismaaciil iyo dad wanaagsan baa fadhiya, Daarood Ismaaciil iyo dad wanaagsan baa fadhiya, tamaashaadka yaarooska la duubaya, jabadan eheya loo deeqya weylkise.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa loo marinayaa, bulshada Soomaaliyeed
Tala loo dhan yahay intaan ku dhisanay Galmudug, dibbaha u adkaynayban ayaa nabad dhumuc leelay. Maanta tala loo dhan yahay intaan ku dhisanay Galmudug, dibbaha u adkaynayban ayaa nabad dhumuc leelay. Dheeftii guushay hanteen ceel buruxda badisayo, baldheeho cadaada bilan, barwaaqiyo baraaro, barwaaqo dhex buuxde. Dheeftiyo guushay hanteen ceel buruxda badisariyo, baldheeho cadaada bilan, barwaaqo alla baraaro, barwaaqo dhex buuxde. Ruuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u hay, rabow dhidibada u hay, allow dhidibada u hay, rabow dhidibada u hay. Ruuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Ruuxi Cabudwaaq, Hobiyo Guraceel maan dhaafine, dhabtii dhabtii wadnahay ku taal dhulka wacani Galmudug. Allow dhidibada u hay, rabow dhidibada u hay, allow dhidibada u hay, rabow dhidibada u hay.
Dabala dhigahayadal wala kala duwan. Soomaalidanaheeda way inaanu duubanaa, Soomaalidanaheeda way inaanu duubanaa. Dagaalka inuu dhamaada danteenu tahay, dagaalka inuu dhamaada danteenu tahay, dadkeenu inuu israaca dadkeenu tahay. Guriga sharaf layaamaantoodu waa diyaar. Soomaali isku duubnideeda danteenu tahay, Soomaali isku duubnideeda danteenu tahay. Dagaalka inuu dhamaada danteenu tahay. Dib u heshiisiiyo dalag baa la doonayaa, dib u heshiisiin tibaa loo diyaarsan yahay. Allow daaniyahay ku sii wiila lagu dagaa. Amintu bilaahi rabbi baan aqoonsanahay, islaam baan nahay, shahaadadaan qirnaa, awoodda rabbigiisii yagtiisa tahay. Anfaca soo qaad ma cuno weyga bahay, salaada laha qinaayba iga daran. Muslimka maaloosha weligayna eed mageelo, inaanu arxamaha jalay ruuxa ilaahay daaran. Inanta iyo inanka baanu tuugayaa, aqalkii ay wada galaankiina wadaanfo. Shariya shaydana loo howsheedanooga ceeli, shariya shaydahana loo howsheedanooga ceeli. Sharafta Soomaaliyeed shaaca nooga qaad. Allow sharta idil iyo shaydaanka naga xijaab. Allow sharta idil iyo shaydaanka naga xijaab. Asaybay dumarku qaadan dirac walbaba, diracyadii qabaynahaad baa daliil ku cunay, yanaloo darina Soomaaliyeysta. Asaybay dumarku qaadan dirac walbaba, diracyadii qabaynahaad baa daliil ku cunay. Waxaa
Waka ahaya hasibakuyo shubahda lulahda ahaya sibakuyo shubahda lulahda ahaya oya halulahda hashubahda halulahda hashubahda halulahda hashubahda halulahda hashubahda halulahda hashubahda halulahda waka.
Sidaad daawateen, daawadayaal, dhoolatus aan innaba caadi ahayn ayay halkan Maamo Xaliimo iyo kooxdeeda ay noogu soo bandhigeen. Ciyaartii kala duwanayd, buraanburkii kala duwanaa, waxa uu qeyb ka ahaa buraanburada ay Maamo Xaliimo ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, oo ay ugu talagashay wixii hadda ka dambeeya in ay muxuu ahaa ka qayb gasho oo ay dhoolatus midkan ka ballaaran ay kusoo bandhigto goobaha xafladaha iyo weliba aroosyada iyo munaasabadaha gaarka ah. Sidoo kalena waxay idin ballan qaaday inay soo dhaweyneysa cid kasta ay dooneysa buraanbur dhaxalgala in loo tiriyo. Bal maama, maxaad kusoo gunaanadeysaa?
Maasha Allah, waa mahadsantahay wiilkayga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi hambalya ayaan leeyahay. Waxaa laydiin sidaa deeq duca iyo ammaan iyo baraambur aada iyo aada u wanaagsan, sidii horeba laydinkugu sheegay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta insha Allahu, Ilaahay idankiis, inta aan joogno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley waa Ilaahay haddii howlahayna noo fududeeyo, waa inoo fududaan doonaan insha Allahu. Ye reer Nairobi hambalyo ayaan leeyahay. Wiilkayga Cabdiqaadir, waa mahadsantahay.
Maama, adiga ayaa mudan. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka faa'iideysan doonaan Maama Xaliimo oo ah hal abuur in badan, muxuu ahaa ii sheeg, maskax iyo xigmad uu Alle ku manaystay, wax badanna muxuu ahaa ii sheeg ammaanta ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeedna inay kaga haqabtirtana waa aan rajeynayaa. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hotelka Hotspot oo ka mid ah hoteelada muddooyinkii ugu dambeeyey ugu dhaqdhaqaaqa fiican, soo dhoweynta iyo weliba shaqaalo u heelan adeega bulshadana in badan muxuu ah ku caanbaxay. Hoteelkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Naynka. Waxaa markaasi aan jeclahay inaan soo dhaweeyo Maxamuud oo ka mid ah amaba ah maamulka hoteelka, si uu bal bulshada Soomaaliyeed isna uu ula wadaago laba kelmadood oo ku aadan hoteelkan iyo howlaha uu u qabto bulshada Soomaaliyeed. Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow channelka Xiisaha Wararka.
Waa mahadsanta walaalkay Cabdi, aad aa umahadsan tahay 100% waana dhawahay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdullaahi oo jooga Hotspot, Islii 9 Street. Waxaan ku sugannahay hallka Hotspot Wedding Hall. Waxaan halkan ugu bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nairobi, in aan business fiican, hall aada u qaali ah oo sharaxan iyo shaqaale aada u wanaagsan meeshan aan ku joogno, annagoo ayna hogaaminayso Maama Raaxo Xasan oo ku magac dheer Maama Raaxo, qof aada qaali ugu ah waqtiga hadda la joogo iyo Islii. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed kusoo dhaweynayaa inay kusoo dhawaadaan Hotspot Hotel Wedding Hall.
Maasha Allah, dadkii kala duwanaa ee xafladaha hore ugu qabsan jiray xaafadda Islii aad ayay u garanayaan Maama Raaxo, soo dhaweynteedii, kalgacaylkeedii, marxabeynteedii sidii ahayd iyo si kasii fiican ayaan rajeynayaa in hoteelkan ay idinkugu soo dhaweyso. Waxaan jecelnahay guud ahaana inta inaan kusoo afmeerno barnaamijkii dhoolatuska buraanburka Maamo Xaliimo ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed inay halkan ugu soo bandhigto. Halka aad kala socoteen waa channelka Xiisaha Wararka. Anigoo Cabdulqaadir Koronta waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.